Taariikhda Islaamka waxaa ku dhex jira dhacdooyin waaweyn oo tilmaamaya qiimihii ay Muslimiintu ku lahaayeen qarniyadii dagaalkii, cadaalad-doonkii iyo ilaalintii diinta. Laakiin ma jiro dhacdo murugo iyo geesinimo isku darsatay, kana dhex jirtay dhulkii Karbala ee sannadkii 61dii Hijriyada. Waa dhacdo iftiimisay sida xaqa iyo baadilku isugu xoqmeen, goob ay tirada iyo xooggu isku beegmeen, laakiin sharafta, akhlaaqda iyo cibaadadu aysan marnaba leexin. Dhacdadan waxay bilaabatay markii geeridii Amiirul Mu'miniin Cali bin Abi Daalib ay ka dambeysay talaqabeen siyaasadeed oo cusub oo uu hormid u ahaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Muddo dheer kadib ka talintii Shaam iyo dhulkii Islaamka, Mucaawiya wuxuu si awood siyaasadeed iyo xoog leh ku dhisay dowladdii Umawiyiinta. Intii uu noolaa, arrimaha gudaha wuxuu u maareeyey si deggan, laakiin go'aanka uu qaatay intuu sii goobayey ayaa noqday mid abuuray mashaakilkii ugu badnaa ee dambe. Wuxuu wiilkiisii Yaziid ka dhigay dhaxal suge, taasoo ka hor imaanaysa habkii Islaamka ee shuruudaha iyo wada xulashada hoggaanka ahayd. Markii Mucaawiya dhintay, Yaziid wuxuu si dhaqso ah u bilaabay inuu dadka ku qasbo xukunka, lana hoggaansamo maamulkiisa. Dad badan oo ka mid ah culimada, madaxda iyo ahlulbeytka ayaa arrintaas ka soo horjeestay. Waxaa ugu horreeyey Xuseen bin Cali oo ahaa wiilkii rasuulka oo uu aadka u jeclaa, kana mid ah dadka ugu xilka badan in ahaan iyo akhlaaq ahaanba. Xuseen ma diidin khilaafada guud ahaanba, balse wuxuu diidanaa habka ay ku timid iyo hoggaanka muslimiinta la dhaxal siinayo qoys ahaan. Wuxuu ku adkaystay in maamulku noqdo mid xaq ku dhisan oo ka dhashay talo wadaag, mana aqbalin inuu ka soo horjeesto Yasiid oo lagu yaqaanay dulmi. Inta arrintu socotay, dadka magaalada Kuufa oo hore u jeclaa Cali iyo reerkiisa ayaa Xuseen u soo diray kumanaan warqadood iyagoo ku leh: "Waxaan nahay ummad aan hogaamiye wanaagsan lahayn, kaalay oo noo hoggaami." Warqadihii faraha badnaa waxay muujiyeen rabitaanka shacabka Kuufa ee in ay helaan hogaamiye cadaalad leh si ay uga xoroobaan caburinta Umawiyiinta. Xuseen si uu xaaladda u xaqiijiyo wuxuu diray ergeygii Muslim binu Caqiil. Markii hore Muslim wuxuu arkay dad badan oo diyaar ah, wuxuuna Xuseen u qoray warqad caddaynaysa in Kuufa diyaar u tahay imaanshihiisa. Laakiin xaaladdu way isbedeshay markii Cubaydullah binu Ziyaad loo diray Kuufa si uu magaalada u adkeeyo. Wuxuu adeegsaday hanjabaad, lacag, khiyaano iyo cabsi isku daray si uu u cabsi geliyo shacabka. Waxaana ugu dambeyntii la dilay Muslim binu Caqiil. War xun oo murugo leh ayaa soo dheeray Xuseen isagoo safarka ku jira, ergeygiisii waa la dilay, dadkii ballanqaadayna waa la kala eriyey. Si kastaba ha ahaatee, Xuseen wuxuu go'aansaday inuusan dib u noqon. Wuxuu ku socdaalay dhankii Ciraaq isagoo la socday haweenkii Ahlulbeytka iyo carruur, kuwaasoo ay la socdeen 72 nin oo saxaabadiisa ah. Safarkiisii wuxuu ahaa mid uu ogaa khatarteeda, balse wuxuu u kuurgalay go'aan uu ku difaacayo sharaf, cadaalad iyo fariin diin ku dhisan. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baxay inaan xaqa muujiyo oo aan baadilkana ka hor istaago. Ma doonayo dagaal, mana doonayo in dhiig la shubo, laakiin dulmigaan aqbali maayo." Markii ciidamadii Yaziid uu hogaaminayay Xura binu Yaziid ay la kulmeen, waxay xoojiyeen safarkii Xuseen. Xura wuxuu ahaa nin amar ku socday, laakiin wuxuu aqoonsaday sharaftii Xuseen, wuxuuna ku yidhi: "Anigu ma doonayo dagaal, laakiin amar baa naloo dhiibay." Xuseen iyo saaxiibadiisu way sii socdeen ilaa ay soo gaadheen dhulkii Karbala, halkaas oo lagu hareeyey ciidamo badan oo uu hogaaminayay Cumar binu Sacad oo tiradooda gaarayay ilaa tobanaan kun oo askari. Ciidamadii Yaziid waxay gooyeen biyihii webigii Furaat, waxayna reerkii Xuseen oomiyeen 3 maalmood. Waxaa bilaamatay cadaadis jidheed, nafsiyadeed iyo mid maskaxeed. Habeenkii ka horreeyey dagaalka, Xuseen wuxuu shiday dab, wuxuuna dadka u sheegay in cadowga keliya isaga rabo. Haddii ay doonayaana inay baxsadaan ay xor u yihiin, laakiin midkoodna ma tegin. Mid walba wuxuu muujiyey kalsooni, geesinimo iyo go'aan aan la jebin karin, inay ku dhiman doonaan dulmiga hortiisa halkii ay xaqa ka tegi lahaayeen. Kadib subaxnimadii 10kii bishii Muxaram.
Dagaalkii Karbala ayaa bilowday. Dhulka waxaa hareeyay boodh, qaylo, geesinimo iyo oohin carruur iyo haweeney ka yimaaday. Waxaa halkaa ku kulmay 72 nin oo saxaabadii ah iyo 30,000 oo askari oo aan naxariis lahayn. Geesiyaashii ugu horreeyey waxay ahaayeen raggii reer Cali. Waxaa ugu horreeyey Al-Cabbaas. Calanqaadihii Xuseen wuxuu isku dayey inuu biyo soo qaado si carruurta loo waraabiyo, laakiin gacmihiisii ayaa meeshii lagu jaray. Wuxuuna ku dhacay dhulka isagoo ku dhawaaqaya, "Walaal Xuseen, raali noqo, waxaan u geeriyooday si sharaf leh." Wiilkii Xuseen, Cali al Akbar, ayaa dagaalyahanimo yaab leh muujiyey. Muuqaalkiisa, hadalkiisa iyo akhlaaqdiisa waxay u ekaayeen Rasuulka. Markii uu dhintay Xuseen, wuxuu dul istaagay isagoo leh, "Dunida kadib mid aan ku nasto ma hayo." Dagaalkii wuu xoogaystay ilaa ugu dambeyntii Xuseen keligiis uu haray. Dhiig badan ayaa daatay, dhaawacyo badan ayaa meesha la dhigay. Wuxuu ahaa nin sharaf ku dhimanaya oo aan ka laaban karin xaqa uu aaminsan yahay. Kadib nin la odhan jiray Jowshan ayaa ugu dambeyntii soo gaaray, wuxuuna ku dhuftay seef, isagoo ka gooyey madaxa, loona qaaday Shaam si loo muujiyo Yaziid. Kadib dhimashadii Xuseen, haweenkii iyo carruurtii Ahlubeytka waa la xidhay, shaqaaqo ciqaab lehna waa la marsiiyey. Magaaladii Shaam waxay u galeen iyagoo madaxii Xuseen hore loo wado, laakiin gabadhiisii Zaynab oo noqotay codkii xaqa, markii ay hor timid Yaziid, waxay ku tidhi, "Adiga waxaad samaysay ma aha guul. Adigu maanta waad xoog badan tahay, laakiin maalinta cadaaladda ayaad ogaan doontaa halka xaqu uu yaalo." Dhacdadan Karbala waxay noqotay fariin aan marnaba libdhin, waxayna baraysaa muslimiinta in xaqa la raaco xitaa haddii ay tiradu yar tahay, in dulmiga la diido xitaa haddii uu xoog leeyahay, in sharaftu aanay ku iman keliya guul, balse ay ku timaado dagaal. Xuseen iyo saaxiibadiisii waxay noqdeen calaamad sharaf leh. Xuseen iyo saaxiibadiisii waxay noqdeen calaamad sharaf u ah muslimiinta. Dhiiggoodu wuxuu u rogmaday nal weligiis ifaya oo caalamka ku baraya in baadilku uusan marnaba demin. Dhiiggoodu wuxuu u rogmaday nal weligiis ifaya oo caalamka ku baraya in baadilku uusan marnaba demin karin xaqa. Karbala ma ahayn dagaal oo keliya, balse waxay ahayd dhacdo bini'aadamnimo oo qoto dheer. Waa xusuusin in dulmigu mar walba ku burburo hortooda, iyo kuwa xaqa u dhinta ay iyagu yihiin kuwii ku guulaystay.